Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn.
Dadka caraysan dilkii xildhibaan Juweyriye oo ka mid ahayd baarlamaanka dowlad deegaanka oo maanta dibadbax ka dhigay magaalada Jigjiga.
Shirkadaha korontada maxay ku diideen inay dhimaan qiimaha adeegyada ay bixiyaan kadib markii uu sidii hore ku soo laabtay shidaalka? Waa warbixin aad maqli doontaan.
Madaxda dowlad goboleedyada oo kusoo wajahan Muqdisho xilli lagu wado maalinta beri ah in uu furmo shirka golaha wadatashiga qaran.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku fulisay rag ka tirsanaa kooxda Daacish.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano ku dhow magaalada Khaayib oo ay horey ula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dhul gariir khasaare geystay oo ku dhuftay dalka Filibiin.
Iyo ciidamada Ruushka oo qabsaday magaalooyin ka mid ah dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaaha. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Axmed Dirir Nuur iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilownay magaalada Jigjiga. Dad ka caraysan dilkii xildhibaan Juweyriya Subcis oo ka mid ahayd baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta dadkaas waxay dabadbaxyo ay ka dhigeen magaalada Jigjiga. Dadkan ayaa caraysan waxayna isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Waryaheena magaalada Jigjiga Cabdixakiin Gamadiid ayaa khadka telefoonka ku jira. Cabdixakiin, soo dhowow. Dibadbaxyo ayaa soconaya dabcan, bal dadkan caraysan maxay ka dibadbaxayaan haddaad warbixintaasina siiso?
Axmed Dirir, waa mahadsan tahay. Maanta jawiga goobta meydka u yaalay iyo sidoo kale goobo ku hareereysan ba waxuu ahaa mid aan wanaagsanayn. Dad careysan oo markaasi si weyn uga careysan dilka loo geystay xildhibaanada markaasi ka tirsan xildhibaanada deegaanka Soomaalida oo markaasi si weyn deegaanka Soomaalida looga hadlayay shalay iyo maantaba ayaa waxay keentay in maanta maarata shaqaaqo ay ka dhalato oo markaasi ciidamada ammaanka sidoo kale la arkayay iyagoo markaasi adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa. Dad careysan oo markaasi si weyn looga dareemaya markaana xirnaa sidoo kale marada casaanka ah ee muujinaysa dhiigga. Inta badan wadooyinka qaar ayay xireen, inkastoo marka dambe inta badan wadooyinka laga kaxeeyay oo ciidamada ay adeegsanayeen markaasi awood. Sidoo kalena hadda goobta meydka u yaalo ayaa weli waxaa ku hareereysan dad shacab ah, waxayna diidayn ilaa haatan in markaasi meydka meesha laga qaado. Waxaa jira dadaalo la wado oo markaasi la doonayo in xal looga gaaro sidii meydka loo aasi lahaa. Waxaa la dalbanayaa in inta aanan Juweriye la aasin in marka hore cadaalad hesho shacab kala duwan. Sidoo kale baraha bulshada deegaanka Soomaalida waxaa la arkay shacabku aad markaas u muujinaya dareenka inay ka xun yihiin islamarkaana ay Juweriye cadaalad hesho. Guud ahaan marka xaaladda waxay u muuqataa mid aan wanaagsanayn, iyada oo markaasi odayaasha guddiga loo saarayna in hawshan ay xaliyaan weli aan wax wara kasoo bixin, iyadoo warar qaar ay sheegayaan in khilaaf uu jiro oo laisku khilaafay in meydka la aasiyo in kale. Waxaa hadda war soo baxay uu sheegayaa in xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale odayaasha hadda u socdo kulan degdeg ah. Ciidamo fara badan ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn ee markaasi magaalada, iyadoo la arkayay in goobta markaa guriga uu meydka yaalana markaasi la arkay shacab hareeraha ka taagan oo dhowr mitirna u jira guriga is hortaagayeen ciidamada, waxayna shacabkaasi waardiye ka hayaan meydka xildhibaan Juweriya oo markaasi sheegeen in aan.
Waayahay Cabdixakiin, ma jiraa wax khasaare ah oo rasaasta ay fureen ama haddii ay rasaas fureen ba ciidamadu wax khasaare ah oo jiro?
Axmedow, waxaa naloo sheegay in mid ka mid ah wariyaasha deegaanka Soomaalida oo markaasi goobta ku sugnaa hadda uu koomo ku jiro oo dhakhtarka lagula tacaalaya, sida hadda war ku helnay oo markaasi sida naloo sheegayna waxaa laleeyahay waxay markaasi dhib kasoo gaaray ciidamada ammaanka.
Halka sidoo kale markaa shacab kala duwan la sheegayo in markaasi ay soo gaartay ama ay dhib kala kulmeen sunta ilmaha ka ilmisiiso. Rasaas noolnool ayaa mar qaar la maqlayaa, waxaana la sheegayaa in rasaastaas ay tahay mid cirka loo ridayo ama maaragtay sometimesna dad qaar waxay leeyihiin saraakiisha qaar ama askarta qaar ayaa hoos u dhigaya, inkastoo aan la xaqiijin lahaa haatan cid ku dhaawacantay rasaasta noolnool, balse sunta ilmaha ka ilmisiiso dad badan ayaa leeyahay waxa uu dhib ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa nala hadlay mid ka mid ah ehelada xildhibaan Juweeriya, waxa uuna sheegay in hooyadii iyo sidoo kale aabihii markaasi ay xaalad marka horeba iska wanaagsaneyn ay ku jireen inta ayna Juweeriye dhimanin, ee hadda xaaladooda kasii dartay oo kooma hooyadii weliba hooyadood ay ku jirto. Waxauna sheegay inay dalbanayaan cadaalad, waxauna sheegay ilaa haatan inayn wax cadaalad helin, intay cadaalad ka helayaan waxa uu markaas ku adkeysanaya ama sheegayay uu doonayaan in markaas walaashooda cadaalad helo.
Waaya,
Waxayna u muuqataa in weli aanan lagu heshiinin in meydka Juweeriya xildhibaanada la qaadi doono iyo in kale. Ilaa haatan saake oo 8dii subaxnimo laisku soo diyaariyey in markaasi mas'uuliyiin iyo shacab kala duwanba in meydka la qaado, ilaa haatan oo hadda saacadda ay tahay 1:08 aan lagu guuleysan in markaasi meydka la qaado.
waa mahadsantahay. Waayahay, wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Jigjiga, Cabdixakiin Gamadiid.
Wixii warar ah ee ku soo kordhana dibadbaxa ka socda magaalada Jigjiga wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo. Maxay shirkadaha korontada bixiye ku diideen in ay dhimaan qiimaha adeegyada ay bixiyaan kadib markii uu sidii hore kusoo laabtay qiimaha la iibiyo shidaalka? Waxaa warbixintan ku eegayay wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Shirkadaha korontada Beko, Blue Sky iyo Muqdisho Power oo markii horeba haysta shaqo dan guud ah oo ahayd inay bixiso dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aan weligood gurmad iyo gargaar ka qayb qaadan, ayaa 8 bilood kadib ilaa hadda ku dheggan qiimihii ay ku darsadeen markii uu qaaliyoobay shidaalka dunida bilowgii sanadkan. Shirkadahan ayaa bishii Maarso ee sanadkan war ay si wada jira u soo saareen waxay ku sheegeen inay kordhiyeen qiimaha lacagta ay ka qaadaan dadka isticmaala korontada ay bixiyaan, oo ah tan keliya ee laga isticmaalo gobolka Banaadir iyo qaar ka mida gobollada kale ee dalka, waxayna sababta ku sheegeen shidaalka dunida oo qaaliyoobay. Bilooyin kadib, shidaalka waxa uu ku soo laabtay qiimihii hore, laakiin shirkadaha korontada iyo kuwa biyaha ilaa hadda isbeddel kuma aysan samaynin qiimihii ay ku darsadeen mar haddii uu shidaalka sidiisii ku soo laabtay. Xilli ay bulshada Soomaaliyeed la daalaa-dhacayaan abaar dalka ku dhufatay iyo sicir barar xoog leh ayay shirkadahan kordhiyeen qiimaha adeegyada ay bixiyaan, taasoo ay u arkeen fursad maadaama aysan jirin shirkado kale oo bixiya koronto iyo dowlad go'aanka ay qaateen kula xisaabtamaysa. Hadda oo ay Soomaaliya wajahayso abaar dalka iyo dadka saamaysay iyo dhibaatooyin kale oo dalkan soo maray, shirkadaha marna kuma dhiiran inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ama ay ugu yaraan adeegyadooda qiimo dhimis ku sameeyaan sida ay u kordhiyeen markii uu shidaalka qaaliyoobay. Dhibaatooyinka bulshada ku qabaan shirkadaha korontada ma ahan oo keliya qiimaha ay kordhiyeen, ee sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inay sabab u yihiin guryo iyo suuqyo badan oo dalka ku gubtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada kale oo ay joogaan, kuwaasoo mararka qaar sababa inay dhintaan dad badan, mana jirto dowlad iyo hay'ado amni oo arrimahaasi wax ka weydiiya ama baaris ku sameeya. Adduunyada waxaa mamnuuc ka ah inay bulshada u heshiiyaan shirkado bixiya adeeg isku mid ah, halkii ay ahayd inay ku tartamaan adeeg tayo leh iyo qiimo jaban. Laakiin Soomaaliya shirkadaheeda korontada waxay heshiis ku yihiin qiimaha oo la kordhiyo, gurmadka bulshada iyo dhismaha dalka oo aan laga qayb qaadan, iyo in aan waxba layska weydiinin qaladaadka koronto ee ka dhaca shirkadaha oo baabi'iya hantida shacabka Soomaaliyeed, mararka qaarna sababa in muwaadiniin ay ku dhintaan. 22-kii bishii Maarso ee sanadkan, maamulka gobolka Banaadir oo la kulmay guddi ka socday saddexdan shirkadood ayaa kala hadlay wax ka qabashada khasaaraha ka dhasha dabka ka kaca korontada iyo in la naleeyo goobaha danta guud ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho, laakiin intaasba ilaa hadda waxba kama hirgelin. Dabkii ugu dambeeyey oo la tuhunsan yahay inuu ka dhashay koronto waxa uu ka kacay xaafad ku taalla degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho 18-kii bishan, halka 8-dii bishan dab kale oo khasaare lixaad la geystay uu ka kacay xaafad ku taalla degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dabkii ugu khasaaraha badnaa ayaa sidoo kale isla bishan wuxuu ka kacay suuq weyn oo ku yaalla magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si degdeg ah wax uga qabtaan qiimaha ay qaadaan shirkadaha korontada ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo in la baaro doorka ay ku leeyihiin dabka korontada ka dhasha ee ka kaca suuqyada iyo guryaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ceerteeyey dad badan oo hantiilayaal ahaa.
Mahadsaned Xuseen. Markana madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli lagu wado in maalinta beritaha uu furmo shirka golaha wadatashiga qaranka. Wariyaheena Cali Cismaan Cadow ayaa faahfaahinaya.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay magaalada Muqdisho soo gaaraan wafuud ay kala hogaaminayaan madaxda dowlad goboleedyada si ay uga qayb galaan shirka madaxda wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Maanta ayaa lagu wadaa in madaxdii ugu horreysay ay imaato, waxaana ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka madaxda kale ee dowlad goboleedyada ee Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland ay iyaguna imaan doonaan magaalada Muqdisho. Shirka madaxda wadatashiga qaran oo uu shir guddoomi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta berri ah ka furmaya magaalada Muqdisho, waxaana looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo haatan si xowli ah uga socda deegaanada Hirshabeelle iyo weliba qaybo ka mid ah maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulada, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo weliba xal u helidda buuqa ka yimid arrimaha shidaalka. Madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda shanta dowlad goboleed ayaa gabagabada shirkooda waxa ay ka soo saari doonaan war murtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxay ku fulisay rag ka tirsanaa kooxda Daacish. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dila ku fulisay Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax oo horay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ugu xukunta dil toogasho ah. Maxkamadda ayaa horay labada nin ee dilka lagu fuliyo ugu heshay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, islamarkaana dilal ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa dilka toogasho kadib warbaahinta la hadlay.
4, marxuum Ekis Dable Xoogga Cabdi Axmed Xuseen, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii koowaad 2019, degmada Yaaqshiid, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ahaa qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Faarax Abu Hurayra, 24 jir ah, uu dil bareer ah u geystay marxuum ekis kormeere saddexaad dowladda hoose Maxamed Cabdi Dhuxulow Dawiil, taariikhdu markay 5-tii bishii siddeedaad 2019, falkaas oo ka dhacay suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka sare ku xusan, taariikhdu markay 12-kii bishii saddexaad 2020. Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bishii tobnaad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidaan oo kale 24-kii bishan dil toogashaha ugu fulisay rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo dilal iyo qaraxya ka geysta magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Cilmi Salaad aynoo faahfaahiyo.
Ciidanka Danab oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa barqadii maanta waxay burburiyeen deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal. Ciidamada oo ka baxay magaalada Maxaas ayaa la sheegay inay tageen deegaanada Mubaax iyo Qoxle. Ciidankana ayaa tegay deegaanadan, waxayna burburiyeen xarumo iyo saldhigyo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Mubaax iyo Qoxle. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa diyaarado dagaal oo ay la socdeen ciidamada Danab iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale ciidamada waxaa la sheegay inay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen meel u dhow degmada Aadan Yabaal oo mar hore la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weeraro gaadmo ah. Ciidamada sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalkan ay ka sameeyeen deegaano ku yaala soodinta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Al-Shabaab waxaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Hirshabeelle uga furan dagaallo culus, waxayna ay la kulmayaan maalinba maalinta ka dambeeya duulaan ay ku soo qaadayaan ciidanka dowladda, waxaana Al-Shabaab haatan culeys uu ka haystaa deegaanka Masaajid Cali Guduud.
Ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan deegaanka Qaayib si ay ula wareegaan deegaano hor leh oo ku dhow deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Halkan oo ah deegaanka Qaayib oo qiyaas ahaan 40 kilomitir dhanka Koonfur bari uga beegan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaa maanta si buuxda ula wareegay ciidamada amniga dowladda federaalka oo garab ka helay daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Waxay halkan ay kula wareegeen dagaal la'aan kadib markii halkaan ay isaga baxeen xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddaa ku sugnaa gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Ciidamada amniga dowladda federaalka ayaa guud ahaan la wareegay ammaanka deegaanka Qaayib, ayadoo aysan jirin wax iskahorimaad ah oo kala kulmeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada amniga dowladda federaalka ee la wareegay deegaankan waxay warbaahinta u sheegeen in ay la wareegaan deegaanka gacankuhayntiisa, islamarkaasna ay sidoo kale howlgallamiina barees ay ka wadaan dhammaan wadooyinka soo gala gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada amniga dowladda federaalka ayaa inta kadib warbaahinta la hadlay, waxayna ka warrameen bal sida ugu suurto gashay la waritaanka deegaanka Qaayib oo in ka badan 10 sano ay gacanta ku hayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna ay ba'biyeen ceelashii biyaha iyo sidoo kale xarumaha isgaarsiinta kahor inta aysan maanta ka bixin gudaha deegaankan.
Intaa ka bacdi baaq ayaan waxaan u dirayaa khawaarijta kuwa la shaqeeya. Waxaan leeyahay isa soo dhiiba, inta yar oo idin hartay ka faa'iidaysta, isa soo dhiibaan leeyahay. Waxa weeye wax aad ku sii hartaano ma harin, arxalayaal weeye. Dadkii qofay dilaan iyo miday xoolihiisii ka dhacaan iyo miday hantidiisii gubaanay ka dhigan iyo miday afduubtaan, wax lagu sii jira ma ahan, waxaad uga mid noqotaan ma ahan. Cabsida iska daaya, Allah wax dila, waxay dili karaan ma leh. Insha Allahu Ilaahay idinkiis dalka Soomaaliya waa laga xoraynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya, waxaan kaloo baaq u diraya dadka deegaanka dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa inaad qoryaha qaadataan, iska dhicisaan dadka wuxuushta ah oo aan diin iyo dal iyo dad midna aan reebayn.
Taliyaha guutada koowaad qaybta 12-kii Abriil, Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abukar Xasan Jaabici, iyo guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa si wada jira waxay u sheegeen inay si guud ula wareegeen ammaanka deegaanka Qaayib, islamarkaasna qorshadu yahay deegaano kale oo ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Qaayib. Howlgalkeennu wuxuu ku soo ekaaday deegaanka Qaayib oo hadda aan dhex fadhinno, dhex taagannahay. Insha Allahu Ilaahay hadduu idmana waxaan rajaynaynaa deegaanada Galmudug ee dhiman ee gacanta khawaarijta ku jira in laga saaro. Arrintani ma ahan mid maaragtay dheeldheel ku timid, waa arrin laga shaqeeyey, wakhti badanna la geliyey. Hadduu Ilaahay idmana waxaan rajaynaynaa in deegaanada Galmudug ee aan annagu ka howlgelayno muddo kooban laga weyn doono khawaarijta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa deegaanada kale ee nagu teedsan sida Hirshabeelle iyo maaragtay deegaanada kale ee lamidka ah ee khawaarijtu ay baryahan ay dagaalka iyo shidada ka wadaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay gacantooda ka bixi doonto, maadaama dadkii iskama dhahayo, dadkii iska lahaa deegaanku go'aan bay qaateen. Waxay go'aan ku qaateen inay khawaarijta iska saaraan. Ma aqbalayaan dadka deegaanka aan ka hadlayo degane, ma aqbalayaan in maanta kabacdi loo diin loogu soo gambado, shaar diimeed in loo soo gashado ma aqbalayaan. Waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan dadka tuugada ah oo shaarka diimeed soo gashaday, hadduu Ilaahay idmana.
Waxaan ku sugannahay maantay oo taariikhdu ay tahay 25-kii bishii tobnaad 2022, deegaanka Qaayib gudihiisaan taagannahay. Waxaanu si nabada Ilaahay noogu wareejiyey inaan kala wareegnay khawaarijtii. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan sida Danab, Gorgor iyo guutooyin kaleeto oo fara badan oo kaalin ka qaadanayay qaybaha kala duwan. Sidoo kale ciidanka Galmudug, daraawiishta Galmudug, sidoo kale ciidamada deegaanka oo runtii iyaguna aad iyo aad maaragtay u shaqaynayay. Dhammaan waxaan leeyahay ciidamadii ka qayb qaatay guusha maanta Qaayib gudaheeda aanu ku haysanno, gurmadka iyo garabkaba ku bixiyey, waad mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr. Intaas mahadcelinta kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay tahay deegaanka Qaayib waana gudihiisa taagannahay. Sidaad og tihiinba, cadowga khawaarijtu maalmahan dambe markay ogaadaan inay xaaladooda xun tahay liidato, markay ogaadaan in la dul taagan yahay oo wakhtigooda gabaabsi u yahay, waxay maaragtay ku argudanayeen inay ceelasha iyo isgaarsiinta ay dadka ka jaraan. Deegaanka Qaayib waxay ka jareen oo ay qaraxyo ku xireen ceelkii biyihii iyo shirkaddii maaragtay isgaarsiintii, inay matooradoodii gubeen, Falilaahi alxamdu, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa saacada kadib inay shirkadduna shaqayn doonto, ceelka biyuhuna uu shaqayn doono biidni illahi tacaala. Ma ku guulaysan doontaan, mana ku guulgaari doontaan ceel aad qarxiseen iyo shirkad aad gubteen. Waxaa idinkaga kordhi doonaa bulshada caradeeda iyo ciilkooda.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa barnaamijda maanta baneeyay deegaankan kahor intaysan la wareegay ciidamada ammaanka, waxayna baabiyeen ceelashii biyaha laga cabi jiray iyo sidoo kale xarumaha isgaarsiinta, waxaana ciidamada amniga howlgallo ballan ay ka wadaan deegaano badan oo hoos yimaada gudaha deegaankan.
Kaasi wuxuu ahaa wariyeyna Xasan Axmed Maxamed oo kasoo waramayey gobolka Galgaduud. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waraadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadkii caalamka haddii aan eegno, inta la xaqiijiyay 26 ruux ayaa ku geeriyootay, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dhulgariir ku dhuftay magaalooyin ku yaala waqooyiga dalkaas. Wararku waxay sheegayaan dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 6.4 Richter uu sababay in la hakiyo duulimaadyadii tegi jiray magaalada caasimadda ah ee Manila. Wararka laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in dad badan oo qaba dhaawacyo la geeyey. Kooxaha gurmadka oo tagay magaalada Dolores ayaa bilaabay in ay dhismooyinka dumay hoostooda dad ka baadigoobaan. Madaxweynaha dalkaasna waxa uu amray in si deg deg ah loogu gurmado dadku ay dhibaatadu gaartay.
Ugu dambeyntiina, Farxiya, ay ciidamada Ruushka ayaa dib u qabsaday magaalooyin ku yaala gobolka Kherson ee bariga dalka Ukraine. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay qabsadeen magaalooyin u dhow caasimadda gobolka Kherson. Wararku waxay sidoo kale ay sheegayaan in dagaal xoog leh uu maanta uu ka dhacay ama uu kusii faafay magaalooyin kale oo isla gobolkaasi ku yaal. Ciidamada Ukraine ayaa horey kuwa Ruushka magaalooyinka gobolkaasi ugu weyn horey uga qabsaday. Guud ahaana warkii duhurnimo aad ka dhegeysaneyseen Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaas. Mar kale intaan kulmayno haddii Alla yidhaahdo, nabadgelyo.